Maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Caynaba ayagu waxa uu bulshada gobolka Saraar ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta oo guud ahaanba ka bilaabmi doonta gobolka Saraar maalinta berrito ah. Maayirka degmada Caynabo ayaa isagu sheegay faa'iidada ay leedahay qaadashada kaadhka codbixintu, waana ka isagoo faahfaahin ka bixinaya maayirku.
Maanta waxaanu baaq uga soo jeedinaynaa deegaanka dadka ku nool gobolka Saraar. Dadka gobolka ku nool Saraar berri waxaa bilaabmaya, sidaynu wada ogsoonnahay, diiwaangelintii kaadharkii diiwaangelinta ee lagu codeynayey. Kaadharka waxaa qaadanaya, sida komishinka waad ka maqasheen, saddex qolo. Maaha dadkii dadkoo dhan inuu wada qaadanaya, saddex qolaa qaadanaya. Saddexdaa qoli waxa weeyaan qofkii aan hore isu diiwaan gelin, berigii hore meel kastaba ku maqnaade, iyo qofkii daadaa ka yaraa markaase maanta qaan gaadhay. Qofka saddexaada qaadanaya waa qofkuu ka gubtay intuu laba jeer galay markii hore uu kaarkii ka gubtay. Muddada 4ta casho ilaa 30-ka iyo 27-ka dadka qaadanaya waa dadkaa, ma aha dadkii kale oo dhan. Qofka meel u bedelanaya iyo qofka kaarhku ka lumaya waxaasi geli maayaan tiriibkan. Waayo waxa weeyaan kii codaynta ma haysaa weeyaan. Marka waxaynu ku dadaalaynaa dadka maqana lagu doonayaa xuduudaha ka tallaabay oo rag iyo dumar, dhalinyariya waayeel loo wada guntanayaa sidaan qof kasta uu kaadh u heli lahaa. Maanta maaha musharax ma joogo, xisbiyaal ma joogaan. Qofku kaadhkiisii uu ku codayn lahaa ama xuquuqdiisa dee uu ku heli lahaa oo xaqa u lahaa ama wax ku diidi lahaa ama wax ku dooran lahaa ayuunbuu rabaa. Maanta qofowna qofna ma aha inuu yaho qofna loo codayn maayo, laakiin qofkaad jeceshahay waxaad ugu codayn karaysaa, cod ku siin karaysaa waa kaadhka. Bixin da'da yaryarna way gelaysaa. Dadkii da'doodu markaa da' yar ahayd maanta saqaan gaadhay. Waxaa galoo gelaya qofka weyne maqnaa, meel sabab kastaba ha u maqnaaday. Saddexdaa qolo ayaa sidii komishinku ka dhawaajiyey maanta gelaya, laakiin kaadh bedelistii kii lumay muddo dambaa dib loo qaadayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada ugu baaqayaa inay kaadhka qaataan oo loo diyaargaroobo waayeelkooda, ganacsatadooda, siyaasiyiintooda, dhalinyaradooda, rag iyo haweenba qaataan kaadhkaas oo kaadhka gobolka Saraareed mid kale waxbuu u yahaan gobollada kale aanu u ahayn. Innaka wuxuu inoo yahay kaadhku dhalasho, waayo inama soo gaadhin diiwaangelintii dhalashadu, inama soo gaadhin gobolka Saraar ahaan, inkastoo wasaaradda arrimaha guduhu hadeer noogu ballan qaaday inay keento oo si dhaqsaa ay u keento. Inama soo gaadhin inaynu gollo ama helno kaadhkii dhalashada. Marka qof kastoo hadeerkii dhalashada laga waayo waxa weeyaan kii codaynta ma haysaa weeyaan. Marka waxaynu ku dadaalaynaa dadka maqana lagu doonayaa xuduudaha ka tallaabay oo rag iyo dumar, dhalinyariya waayeel loo wada guntanayaa sidaan qof kasta uu kaadh u heli lahaa.
Cabdisamed Ismaaciil Cabdilaahi, Cabdisamed Talasame, muqbaayaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Caynaba.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa.
Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 1.